Shabaab iska dhigaaya Afgooye iyo Shabeellada Hoose baa ugu badnaatay. Dhallinyaradii la afduubtay waa la laayay. Hadda tacsi baa taal, annagaa xaqiijinayna, xalaa la laayay. Stuudiyaha waxaa si toosa qadka ugu jira Cornel Shariif. Salaamullaahi calaykum, Cornel Shariif, maantay ku gol joogtaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cornel Shariifow, maantay shacabka Soomaaliyeed waxay u codeeyeen Xasan iyo Farmaajo. Stuudiyaha jaamacadda afar qof maahane, 60-ka milyan ee Soomaalida ah afar qof oo Xasan u codaysa maahane, inta kale Farmaajo ay u codeeyeen. Farmaajo gobsan, Farmaajoa gobsan. Taasi maxay tusaysaa? Xasan ma dhibaysaa middaasi?
Xasan asaga naftiisa Farmaajo waa codeeyay.
Wallahi intaan ka dhahay, waxaan dhahay Damuljadiidii qaaqlayaasha ahaa oo Xasan difaaci lahaa, macnihii armayba Farmaajo meeshaan uga codeeyeenaan dhahay, sidaan caadi maahane. Waay, qodobkaas waa fahmay.
Firi firi.
Ha, ku soco.
Xasan asaga Farmaajo waa codeeyay. Xasan waxa waaye ninka keliya oo aamini karo haddii la
Cornele, microfonka wax yar ka durug, ku soco.
Haddii Xasan naftiisa wuxuu aaminsan yahay haddii ba la bedelaya isaga, cid kale ma aaminsana oon Farmaajo ahayn.
Marka waxaan leedahay Siciid Cabdulaahi Deni hadduu Xasan degaayo, Deni ugama tegi doono, tuu ku dhigaayo og yahay, uu aarsan.
Sababtana waxay tahay
Axmed Madoobe qof wato ka ogolaan maayo, walaa Lafta Gareen. Hadduu degaayo Kayrana uga degi maayo, Farmaajo bes uga degaaya, oo macnihii hadda ka horna ganacsiyadiisa u badbaadiyaa leedahay.
cid kale oo aaminaya Xasan malaha. Xasan cid ma aaminsana, laakiin hadday dhacdo waaye in doorasho la ama Xasan oo xukun dhiibo ama oo Soomaalinimo kusoo noqo.
Korneelku iga qosli wallaahi, kulaha Xasanka nafsadiisa Farmaajo u cuday.
Hadda anaa ku sheegaya hadda Xasan maahane, xataa islaamihiisa uu codeeyay Farmaajo.
Waay, Korneel Shariifow, su-aal haddaan ku weydiiyo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xalayo diyaarad ka soo qaatay Turkiga, Xasan Cabdinuur oo Digile Mirifle u dhashaa la socda. Inta uusan soo dhoofin Farmaajo, Xasanaa la hadlay oo Algeria joog, wuxuu ku yidhi shacab yuusan ku soo dhowaynin, dowladda Damuljadiid guddi aan sameeyey bes ayaa ku soo dhoweynaya, anaa magaalada kuu kala xirayuu yidhi. Farmaajona waa uu diiday, wuxuu yidhi anigii shacab keliya isaga kaaya dhex bax. Xasan wuu ka xanaaqay. Maantay barbaarta gaashaaman iyo shacabkii wixii oo dhan, xataa kaamaramaanadii waa loo diiday, uma geli karaana layidhi. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu u yidhi shacabka ima soo dhoweynaya dheh, dowladdaa isoo dhoweynaysa ba keliya dheh, anaa ku kala xiraaya, maxay tahay Farmaajona uu u diiday? Soo dhowow, Cornele.
Waxa waaye waxay u ballan waxa waaye inuu ku samaysto
Cornele, waxaan kaa codsanaynaa wax yar microfonka afkaa ka fogey, qarracda si ay u yaraato. Soo dhowow.
Political credit inuu ku samaysto rabay Xasan. Asaga inuu yidhaha inuu dadka tusiyo inuu yahay madaxweyne social ah oo ogol in loo yimaado, oo ogol in siyaasiyiinta waddanka ay imaan karaan, oo ogol inuu yahay madaxweyne dhexdhexaad ah, oo ogol in siyaasadda uu meel dhigay. Laakiin shacbiyad markay timaado, Xasan gudaha inuu ka fashilmaya uu diidaya. Marka Xasan wuxuu samaysanayay inuu istuso gaalada, maaha Soomaalida ah, inuu gaalada istuso, inuu asaga soo dhaweeyey madaxweynaha oo maqaamkiisa siiyey. Taas inay u noqoto waxa waaye wax oo figure ah ama number oo ku tusaayo inuu yahay nin demoqraat ah, asagoo aan og inuusan ahayn waxaas dhan.
Waay, Cornel Shariif, marka ma arkayse macnihii haddii sidaasi Farmaajo iska diiday shacabkii aniga keliya noo kala dhex bax, qofkii raba ay soo dhaweeya, qofkii raba iska diido markuu dhahay Farmaajo, muxuu marka dadka loogu diiday shacabka ah isu soo abaabulay, fardaha loo diyaariyey Farmaajo inay soo dhaweeyaan?
Ise waxaa ka dhumaya sumcaddii maaho, laanna Farmaajo waxa waaye nin u socdo Soomaaliya, imuu socdo siyaasi, shacabkiisa u socda. Farmaajo wuxuu rabaa inuu arko heerka shacabka oo baahi u qabo ninkan, laanna siyaasiga iyo u shaqeeya shacabka u shaqeeya. Marka haddii shacabka lagu diido oo siyaasi kale kusoo dhaweeyo, adiga iyo Xasan waxaa noqonaysa shareholders, inaad saaxiibo tihiinaa caddaanaysa.
Marka Farmaajo kaarka in laga gubo oo Xasanna kaar uu ka dhigto ka cararayo.
Haddii marka shacabka
Midda kale, Farmaajo waxaa lagu yidhi ku dheh, ma arkayse shacabka ima soo dhaweynayaanna dheha lagu yidhi.
Exact.
Marka shacabka isaga maa la isku diraayo?
Sow dhaha kaas may sow dhaha, adi yaa u timid, yaa ku dooranaya? Xasan maa ku dooranaya?
Laakiin Xasana wuxuu dhahay anaa ku soo dhaweynaya, dowladda ah ku kala xiraaya, shacab ima soo dhaweynaya dheh.
Iska dhaaf xisaabtiisa meel dhig.
Taas maxaa sumcad dil waay. Farmaajo sumcad inuu ku dilo rabay Xasan, laakiin waa lagu fahmay sheekada. Adigaa ku dooranaya horta su-aashii waxay tahay, adigaa ku dooranaya gola shacabka doo ku doorsana, shacabka le ku doorta, kuwa shacabkay matilaan sidadba haddii lagu doorto. Marka haddii shacabkii aa wax ka doonaysay aad diidaysid inay kusoo dhaweeyaan, yaa u timid marka? Adiga Xasanaa u timid. Maca salaama, shacabka adiga Xasan waa u siman tihiin.
Marka kaarkaa la iska gubaayay miya baash si siyaasadaysan?
Shacabkii aa moral Khayaana Xasan, khayaana ma ka dhamaatay? Ma ogdi Xasan si kastoo khayaana u cayaara. Xasan jacaylka ma aha Farmaajo anaa kusoo dhaweyna, anaa wax ku xidhaa, laakiin waxa waaye xabiiba malaayinkan magacan hakaa dumo boqorta malaayintan oo xabiib ku ahe waxa waaye yay kusoo dhaweyn. Marka xabiibal malaayiin aad tirimaysa maayna hadhuubi magacaan ha dhumaayo. Yaa xabiibal malaayiin u tahay? Malaayiinta Xasan miya? Xasan iyo xaaskiis miyaa malaayiin ku ahe? Magacaa kuu dhacay, magaca misiibu maalin lay dhacaan. Haddii lagaa dilo taas magacaas xabiib malaayiin inuu dilo rabay Xasan.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi gawaadhida gaashaaman iyo roog iyo adduun dowladda iyo wasiirada lagu safaya, shacab iska dhaaf.
Tuugadiisa maa ina kuwan xabiibul malaayiin yaa u tahay? Adi waxaan ku weydiinaya, adi haddii caawa doorasha adi hadda yaa weydiisay Farmaajo iyo Xasan? Yaa weydiisay adi?
Shacabka.
Gawaari gaashaamo iyo wasiiro maa weydiisay? Shacabkaa weydiisay maahno shacabka. Marka meesha waa meesha layska haysto. Adi dowlad maxaa lagu yahay? Shacabkaa dowladda lagu yahay. Haddii shacab jirin dowlad ma jirto. Yaa xukumaysa adi? Hina almushkila, mushkilada inta waa adiga shacabka waay dadka. Adi hadda qanaadka waxaa kusoo bandhigtay ama janaalka waxaa tiri shacabkaan weydiinaynaa Farmaajo iyo Xasan. Shacabkiyaa kuusoo jawaabay, laakiin Lafta Garan kuusoo jawaabin, Cali Gudlaan kuusoo jawaabin, waxaan Mahad Salaad kuusoo jawaabin, wasiirada adiga wax ma weydiinaysid, laanna kuwaas waxay addoomo inay addoomo u noqdaan waayo shacabka. Dowladdu waa shacab, xukuumad shaqa ma ku leedahay. Xukuumad iyo shacab, xukuumad iyo dowlad horta dadka ha kala bartaan. Xukuumad waa shanta qof oo talisa, laakiin shacab dowladdu waa shacabka. Adi dowlad ma u socotaa mise xukuumadaa u socotaa? Haddii Xasan tiisa qaadid, xukuumadaa u socotaa, adigii shantaada wasiira sheekada isku ekeynaysa siduu Xasan sameeyey. Laakiin hadda dowladnimo u socodid, waa inaad shacabka gacanta ku haysaa, kadib ciidanka inaad gacanta ku haysaa, kadib inaad dhaqaalihii iyo arrimaha dibadda gacanta ku haysaa. Laakiin haddii xukuumad aad rabto, Xasanba xukuumad waa yahay, laakiin xukuumad xun waaye. Dowlad ma aha Xasan, laakiin waa xukuumad. Yani farqiga u dhexeeya waa dowlad iyo xukuumad. Dowladda waa shacabka, dowladda waa militariga, dowladda waa arrimaha dibadda, meesha sumcadaada gaarta. Dowladda waa arrimaha gudaha iyo amniga shacabka inay kugu seexdaan, ay kugu soo toosaan, ay amnigooda sugtid, ay waxooda sugtid.
Horta dadka Soomaaliyeed qaarkood dowlad iyo xukuumad ma kala yaqaanaan. Mar kale ugu celi 2 daqiiqo, waa maxay xukuumad, waa maxay dowlad? U kala dhigdhig, u tilmaan, far waaweyn ugu qor.
Hadda xukuumad ayaa la yidhaahaa Xasan, Xamza, Aadamadoowe. Xukuumaddu waay kuwaas maaha.
Kuwa markaasi macnihii kursiga saaran waaye oo berri baxaya haddii la rabo.
Shantaas qof, 100kaas qof, 100kaas qof waa xukuumadda la yidhaahaa. 100kaas qof haddaysan u adeegaynin shacabka, dowlad ma noqon karaan.
Waay marka dowladdana waa militariga, waa dowlad, booliiska waa dowlad, macnihii magaalooyinka xarumaha dawliga waa dowlad.
100kaas Shacabka kadib ay dowlad noqonayan kuwaas.
Shacabkaa dowladda marka hore.
Shacabka kadib, shacabkaa dowladda ka bacday. Shacabka waxaa kasoo dhex baxaya waa baarlamaan, waa wasiiro, waa ciidan, waa arrimo dibad, waa maaliyad, waa ilaa aakhiro. Laakiin marka hore waa inuu shacabka haystaa kalsoonida xukuumadda. Haddaysan xukuumadda haysanin, shacab dowladda ma noqon karto. Laakiin xukuumad waa noqon kartaa dictator. Dan Xasan oo wada waa hadda, tan Xasan oo wada xukuumad waay, laakiin dowladda ma aha. Dowladda ma aha Xasan, waa xukuumad, waa shanteena xukunna waay, asigii familkiisa iyo wixii ku hareereysan. Laakiin shacab muudanayaan, shacab waa dhacoyaan, shacab dhibaatay u geysteen, ciidan ma hayaan, military ma hayaan, waxay hayaan malaha. Aawi dowladdii? Markaan ku leeyahay dowladd ma jirto, ani ma kuleeyahay xukuumad ma jirto. Xukuumad waa jirtaa, laakiin dowlad ma aha. Marka Farmaajo wuxuu diidan yahay xukuumad noqo ee dowlad ha noqon. Farmaajo wuxuu ku leeyahay maya, ani dowladaa noqona. Macnaha waxa waa ani howsheedu waxay tahay madaxweynaan ahay, waxaan madaxweyne u ahay dowladda. Dowladdana waxa waaye waa shacabka, kadib militariga, kadib booliiska, kadib maaliyadda, kadib arrimaha dibadda.
Waa intoo waana intoo dhisay Farmaajo ee laga qashqashaaday. Xukuumad maafiya timid, maafiya timid oo xukuumadda hadda adiga hir ilaah ku dhaafi. Ninka xukuumadda u talinaya hadduu musqulaha ziyaaranayo ama guulwadaha noqonayo, askarta kala bixinayo, dowlad miyaa mise xukuumad waay kaas? Dowladnimo hadday jirto kaas ma tagaayo meesha, ra-iisul wasaare ma tagaayo meesha. Laakiin xukuumad oo khardajeex soo sheegay xukuumad maaha. Waxaan waa xukuumad xukun waay, xukun mataqaana xukun khasbaan kuuga haysto waay.
Waay, Cornel Shariifow, maxaa marka Farmaajo sidaan looga gariiraya maanta? Xamar weji kaley gashay iyadoo la xadiday xataa dadkii u tagi lahaa.
Ninkan dowladoo soo wadaa ee xukuumad ma soo wado. Macnaha dowladoo soo wadaa markaan ku leeyahay waxa waaye waa xabiib almalaayin, shacabka u hiilan. Shacabka shalay asa kasoo horjeeday, bilcaks maanta ayagaa safiifku banaanka soo dhigtay oo leh Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Shacabka shalay asaga Xasan ka taageeray yaa maanta waxay leeyihiin annaga dowladdii Farmaajaan rabnaa. Macnaha xukuumaddii Farmaajo maaya, dowladdii Farmaajaan rabnaa. Xukuumad meel dhig markaa, xukuumad waa laga yimid markaa, xukuumad ayaa cunay, xukuumad Xasanaa la arkay. Dowladdii Farmaajaan rabnaa macnaha waxa waaye dowlad shacabkeeda u adeegaysay, aan barakicinin, aan feelalkii qaranka ku wareejiyey ninkii xukuumadda markaas qabsaday ee dowladda xukuumad u bedelay, xukuumad yaroo kulligiis ku eg. Hina farqiga inta waa maanta waxay ahayd Farmaajo haddii lasoo dhawaynayo oo shacabka lagu soo dhawaynayo, duqa magaalada Muqdisho number 1 inuu asaga noqdo haddii cid kale soo dhaweynin. Duqa magaalada Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan degmooyinka say u dhan yihiin inuu amar siiyo madaxweynaha inuu imaanayo, haddii oo xeer iyo sharci la rabo. Mungaab iyo guddoomiyayaashiisa degmada Muqdisho, yani gobol Banaadir ma jira, gobol Banaadir baasha ugula laabanayo. Degmada Muqdisho, degmooyinka Muqdisho iyo Mungaab kow inay ayaga sabtaan, kow inay ayaga sabtaan oo Mungaab soo amro. Kow dheh wasiirka amniga oo ninka la yidhaaha muxuu ahaa Fartaag maa la yidhaaha, inuu amro ciidamadiisa inay shacabka ku habeeyaan jidadka waxay soo dhaweynayo. Xasan Sheekh makulaha brotocoolkii aan waxaan iyo brotocoolkiisa khaaska ah ee kasoo hormaray asaga, brotocoolkiisa khaaska ah asaga kasoo hormaray inay airboortka usii joogaan brotocoolkiisa khaaska ah oo ay baraan dadkii asa ka dambeeyey ee jagooyinka qabsaday, sida guddoomiyaha degmooyinka, sida kan booliiska haysta oo amniga maa la dhahaa amniga Muqdisho, inay ayaga baraan yani guddoomiyaha guddiga brotocoolka Farmaajo yaa inuu soo dhaweeyo iyo Mungaab ay isgarab socdaan, ay dhahaan hebel waa guddoomiyaha degmada Shibis, degmada Howlwadaag, degmada kan, degmada kan waa kan taliyaha amniga degmada, taliyaha in Farmaajo saas loo baro, kadib lasoo gulbiyo. Protocoliyan waa saas. Laakiin afduub hadday tahay xukuumankaa dhiga, dowlad maaha xukuuma. Xasan Farmaajo saasuu isku diiday, xukuuma uu diiday ee dowlad ma diidan.
Marka Xasan markuu leeyahay ma arkaysa anaa ku soo dhaweynaayo, ma arkaysa shacabka iska dhaaf, khiyaanadaasaa uu watay, macnihii wanaag kama ahayn.
Farmaajo dowladda ogolaa waa xukuumadaynayaa,
Marka Farmaajona nin joker ah wax fahmayo waay sooman siyaasadda uu iska diiday.
waa xukuumadaynayaa. Xasan wuxuu diiday inuu dowladeeyo, dowladeyntuu diiday, laakiin xukuumadaas oo ogolaaday. Xukuumadaas macnaha waxa waaye sida aniga ahay noqo. Waxaa keeni doonta macnaha waxaa lagu timbaray lahay Farmaajo sumcadiisa lagu dili lahay inuu xukuumad kelitalisa soo wado sida Xasan oo noqon doono hadduu systemka Xasan lagu soo dhaweyn lahay. Marka nin fahmo waay ninkaa, nin oo qurbaha kusoo gubto waaye, 40 sano qurba jooga, 86 ilaa maanta jooga.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo.
En cawra jirine bannaan lagu xashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.